Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay, kusoo dhawaada barnaamijka hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee Raadraac. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaadana, qodobada caawa aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona barnaamijka iyagu: ciidanka militariga Soomaaliya iyo xoogaga deegaanka ayaa gudaha u galay deegaanka Ciidciidka ee Cali Fooldheere ee ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku go-doonsan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kuwaas oo gurmad ahaan ugu yimid maleeshiyaadka lagula dirirayo Hirshabeelle iyo Galmudug, si ay kuwa oo la filayo ama wararku ay sheegayaan inay kasoo gurmadeen meelaha ay waxaanta u taallay jubbooyinka kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab. Maleeshiyaadka maalintii shanaad ayay xabad ku socotaa. Militariga Soomaaliya ayaana gudaha u galay deegaanka Ciidciidka oo dhul hawd ah. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa deegaankaasi Ciidciidka iyo dagaalka ku socda khawaarijta, maleeshiyaadka meesha ku go-doonsan tiradooda iyo xilliga uu qaadan karo in lagu soo afjaro halkaas. Saddexda dhinac waxaa ka jira ciidamo huwan ah, halka qeybta dambena webigii ay kasoo tallaabeen uu ka jiro oo gadaashiisana ciidamo ay ku sugan yihiin. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Xubnaha kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka Kenya uga qeyb galay kulan looga hadlayay dagaalka khawaarijta iyo sidii jaaliyadu qeyb ay uga noqon lahayd. Jaaliyadaha Soomaalida ee dalalka dibadda ayuu kulankan qeyb ka yahay is aruursigooda. Jaaliyadda Kenya xildhibaanadan ayay ka xog wareysteen dagaalka iyo halka uu marayo, kuwa oo kaga warbixiyey xaaladda dalka iyo dagaalka uu ku jiro. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Madaxweynaha Galmudug iyo wasiiro iyo wasiirka gaashaandhigana Guriceel waxa ay ku booqdeen cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaar garoobaya dagaalka khawaarijta meelaha ay kaga harsan yihiin Galmudug sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac, saaxiibayaal. Barnaamijka stuudiyaha waxaa ila jooga oo igala qeybgalaya Cabdulaahi Maxamuud Axmed Bacsane oo ah falanqeeye amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ka faallooda, wax badanna kala socday dagaalka khawaarijta lagula jiro, halka uu kasoo bilowday iyo meesha la marsiinayo. Stuudiyaha ayuu ila joogaa, barnaamijka ayuu nagala qeybgalayaa. Balse intaanu falanqeyntayada guda gelin, aanu ku bilaabano. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda ballaaran ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya. Waxa ayna kaga warbixiyeen xaaladda dagaal ee dalka ka jirta iyo khawaarijta dalka laga xoreynayo dagaalkoodu halka uu marayo. Jaaliyaddu waxay isku urursanaysaa sidii ay kaalin uga qaadan lahayd taageerada iyo garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanada ee gartay in ay iska dulqaadaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Kaafi UK ayaa warbixin la xiriirta arrintaas Nairobi nooga soo diray.
Kulankan oo lagu soo dhaweynayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaana kulanka looga wada hadlay sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka dowladda ay kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka, iyagoona soo dhaweyn kadib sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab.
Salaan kadib, shirkaani maanta wuxuu ku saabsanaa xildhibaanadii matalahayey ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida. Waxaynu soo dhoweyntooda matalaadii aan ku lahayn muxuu ahayey oo aan u dhiibanay sida sharafta leh uga soo baxay, oo ayagoo waxa weeyaan 62 sano qaarkood waxa weeyaan ambaashatoorro ay ahaayeen, masena waxa weeyaan difaacii wax ka galeen oo dadka ay abaabulahayeen, maantana halkan ay u yimaadeen in qof magaalo jooga iyo mid baadiye jooga iyo mid wax garanhaya iyo mid wax haysta in laga qayb qaato muxuu ahayey dagaalka lagula dagaalamahayo nimankaas naf iyo maal iyo sharaf iyo diin midna aan dhowrayn.
Waxa weeyaan nolol lama wada noolaan karo, in ayaga la waayo ama annagana la waayo maahane nololi ma jirto. Sidaa daraaddeed waa ku soo dhowaynaynaa, waana ka aqbalnay.
Waxay tahay xildhibaanadayada soo dhoweyntooda waxa weeye qaaliga nagu ah ayuu shirkaani ku saabsanaa, iyo message-ka la dirahayo dadka beesha Mudug ka soo jeeda meel kastoo ay joogaan. Beesha Mudug dadka ka dhashay meel kastoo ay joogaan, baaqoodu wuxuu yahay khawaariijta in loo midoobo, xoog loogu bixiyo, xoolo lagu bixiyo, qof kasta oo 10 sano gaarana uu ka qayb qaato halganka khawaariijta waddanka Soomaaliya iyo degaanka Soomaaliyeed iyo degaanka Mudug la yidhaahdo iyo Galmudug oo dhan looga xoreynayo. Qof kasta oo beesha Muduga waa inuu ka qayb qaataa.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanaha sharafta leh doorka ay ka qaateen xoreynta dalka iyo inay muujiyeen matalaad dhaba.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dabanacad iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii dambe ku sugnaa furumaha hore ee dagaalka looga xoreynayo maleeshiyada Al-Shabaab qaybo ka mid ah gobolada dalka, ayaa kaga mahad celiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya soo dhoweynta, waxaana ay ugu baaqeen inay dowladda garab ku siiyaan dagaalka gebi ahaanba dalka looga saarayo maleeshiyada Al-Shabaab.
Farxad gaaray noo tahay kulanka maanta, soo dhoweynta iyo miisaanka mugga iyo milgaha leh ay bahda halkan fadhisa ay maanta uga soo qayb galeen soo dhoweyntii weyneed oo quruxda badneed naloo sameeyey. Aniga iyo xildhibaan Dhabancad waa ka mahad celinaynaa, waxaana idin leenahay mahad idinka gaarto. Qof walba oo ka soo shaqeeyeyna waa mahadsantaan leenahay. Waxaan rabnaa marka dadka halkan jooga oo bahdan ku abtirsada inay deegaanka iyo dalka dagaalka ka socdo ay ka qayb qaataan, dadkooduna ay garab ku siiyaan, dowladda Soomaaliyana lagu garab istaago meesha ay maanta wax marsiinayso. Waxaan aaminsannahay dagaalkan inuu yahay dagaal xaq ah. Waxaan aaminsannahay inuu yahay dagaalkan dagaal lagu kala saaraya niman duulaan ku ah dadka iyo deegaanka iyo nolosha iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Bahda halkan fadhisa aan ku baraarujinayaa inay ka qayb qaataan horumarka ka socda dalka, gaar ahaan gobolka Mudug horumarka ka socda oo ay ugu horeeyaan dhismaha dekedda Hobyo oo waqti badan iyo juhdi badan la geliyey.
Jaaliyaddu inta la yidhi inta ayaguba ay dareensan yihiin unbay ka qayb qaadanahayaan. Waxaa ka mida dagaalka khawaariijta lagula jiro oo hadda ay leeyihiin iska kaaya daaya. Markaan rabaan ku weerarahaya ay hadda iga har, horta wax la yidhahda ma jirto. Hadda waxaa insha Allah marka Shabeelow laga baxa lagu socdaa waa Jawle oo wixii ka haray ay fadhiyaan baa la yidhi haddayba joogaan. Ceel Buur baa ku xigta ama Galhareeri. Dalkan Soomaaliya wada leh go'aanka la gaaray waxaa la yidhi haddii hasha weyne ay biqlayso aaranka maxaa moodaa? Madaxweynihii baa garkii ku baxo dabagaab gashaday. Marka dadka kale waa ku raacahayaa, kuwa aan ku raacinna waa kuwa buka. Waxaa weeye dalka in la xoreeyo weeye. Ma jirto xal la yidhaha aan wada noolaano, wada noolaano khawaariijtu ma taqaan.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.
Waa mahadsan yahay Kafi UK. Warbixintaas xildhibaano uu ka mid yahay Xaaji Dhabancad oo asagu jiidda hore ee dagaalka qeyb kala ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, deegaano badanna wax ka xoreeyey ayuu nooga soo tabinayey oo jaaliyadda Nairobi ee kula kulmay Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Isaga iyo xildhibaano kale aad ay u mahadsan yihiin. Deegaanka Ciidciidka waxa uu ka tirsan yahay Shabeellada Dhexe. Halkaas maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu go'doomiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo doonayay in ay jiinka webiga inta ka tallaabaan gurmad u noqdaan maleeshiyaadka lagula dagaalamayo Hirshabeelle iyo Galmudug qeybo ka tirsan. Go-doon ayay halkaasi ku yihiin, afarta dhinac ciidanka ayaa ka fadhiya, gudaha ayaa loo galay hadda Ciidciidka maalmo la duqeeyey, dagaalano lagu horfadhiyey kadib, waxaana la baadi goobayaa halka ay ku dhuumaaleysanayaan. Deegaanka Ciidciidku waa meel hawd ah oo Califool Dheere deegaan la yiraahdo salka ku haysa, Mahaday ay hoos tagaan Shabeellada Dhexe.
Warbixin la xiriirta deegaanka Cali Fooldheere iyo dagaalada ka socda iyo go-doonka halkaasi Al-Shabaab ay ku yihiin, Abuukar Maxamed Bacadle ayaa ka mid ahaa wariyayaashii booqday jiidda hore ee dagaalka. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Xoogaga deegaanka iyo militariga Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran oo iska kaashanayaan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Ciidciidka u dhexeeya degmada Mahadaay iyo Cali Fooldheere, oo ay kooxda khawaarijtu si dhuumaaleysi halkaasi u soo gashay maalmihii lasoo dhaafana ay isku dayeysay in ay halkaasi kusii nagaadaan. Hase ahaatee, sumajeystayaasha xoogaga deegaanka iyo militariga Soomaaliya ayaa ku guulaystay deegaano fara badan oo ka mid a Ciidciidka in ay kala wareegaan, waxaana howlgalkaasi ciidamadii dadka deegaanku iska kaashadeen warbaahinta qaranka uga waramay Abubakar Axmed Cabdulle oo ah horjoogaha xoogaga deegaanka bariga degmada Mahadaay.
Waxaan joognaa maanta deegaanka Cali Fooldheere. Waxaan halkaan u nimiday inaan ka sifayno khawaarijta oo maalmo dhow ay halkaan ku sugnaaday. Waxaan runtii u soo diyaar garownay in aan ka saarno hawdka iyo godadka iyo geedaha ay ku jiraan oo yacni ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Waxaa halkaan isugu yimiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo sheeg xaqudirirka ah. Waxayna diyaar u yihiin mar kaleeta inay iska kiciyaan khawaarijta. Sida ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahayba, waxaa laga xoreeyey deegaanadan muddo sanad laga joogo hadda, ama aan dhihi karno taqriiban 11 bilood. Runtii webiga oo fatahay oo ii sheeg deegaanadan ku fatahay ayaa u suurtogeliya nimankan inay soo laabtaan. Haddana waxaan rajaynaynaa in aan mar labaad aan deegaanadan kasii xoreyno, si ayna mar kale ugu soo laabanna inaan u diyaar garowno oo aan ayaga aan sii ceyrsanno oo aan markaan lagama herayo insha Allahu tacaala ilaa laga cirib tiro biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka runtii waxaa u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa geesiyaasha xaqudirirka ah oo u taagan habeen iyo maalin in ay iska kiciyaan cadowgan saa'ilka ah oo ummadda Soomaaliyeed muddada dhowr iyo tobanka sanaa dhibaatada ku hayay. Haddii dowladda iyo shacabka iyo isheeg ay iskaashadaan na, waxaan aaminsanahay 100% in cadow kasta laga adkaanayo, mid gudaha iyo mid dibaddaba.
Wargare oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in goobaha fara ku-tiriska ee maalinba maalinta ka dambaysa ay u sii qaxayaan looga daba tegayo oo aan looga hari doonin.
Meelo yaryar ay ku jiraan, meelo yaryar oo juqaahay ku dhuumaalaysanayaan. Maalmaha soo socda, berri iyo saa dambena inay soo afjarnaan rajaynayna insha Allah.
Kooxda khawaarijta ayaa ujeedkoodu ahaa ay u soo galeen Ciidciidka in ay u gudbaan kooxaha khawaarijta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid a bariga Hirshabeelle iyo sidoo kale koonfurta Galmudug. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, deegaanka Cali Fooldheere, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacadle oo jiidda hore ee dagaalka deegaanka Ciidciidka booqday, warbixintana nooga soo diray. Deegaanka Ciidciidka waxa uu u dhexeeyaa Cali Fooldheere iyo Mahadaay. Bal si aan wax badan uga ogaano maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo dagaalo dhinacyo badan ah ay ku furan yihiin, deegaano badanna laga xoreeyey, kuwana lagu daba joogo, sida ay u suurogeli karto in ay isugu gurmadaan meelaha kala duwan ee ay ku kala go-doonsan yihiin. Shabeelow oo duleedka ama koonfurta ee gobolka Mudug ah waxaa lagu weeraray maleeshiyaad halkaasi ku urursanaa. Saas si lamidana weerarku waxa uu ka haystaa qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo maxaa la yidhahdaa Shabeellada Dhexe. Ciidciidka waa meel kale oo iyadana ay doonayeen in ay gurmad uga sameeyaan maleeshiyaadka halkaasi deegaanadaasi lagula diriraayo. Haddaba sida ay ugu suurageli karto iyadoo dagaal dhinacyo badan taabanaya, ciidamadu ay ku hor fadhiyaan, furamo kala duwanna ay ku furan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay u fududahay inay isu gurmadaan ama looga baaqsan karo fursado inay u helaan inay gurmad isgaarsiiyaan.
Waxaa ciidamada ay ku guuleysteen jidadkana u galeen dhowr kal in ay gaadiid ay doonayeen in ay cunno iyo cabitaano fudud ku geeyaan maleeshiyaadkoodu meelaha ay ka dagaalamayaan in gacanta lagu dhigo oo ay sirdoonka Soomaaliya ka war heleen. Balse aan wax badan uga ogaano dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah, dadka deegaanada iyo sida ay uga go-an tahay inay isaga xoreeyaan Al-Shabaab iyo gacanta dowladda Soomaaliya oo uu madaxweynihii jamhuuriyaddu in ka badan 2 bilood ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalka. Waxaa istuudiyaha ila jooga falanqeeye amni, siyaasadda iyo amniga Soomaaliya u dhuunduleela, dagaalkan halka uu kasoo bilowday iyo meesha uu marayana wax badan kala socday, Cabdulaahi Maxamuud Axmed Baxsane. Soo dhawow marka hore. Marka xiga, deegaanka Ciidciidka ee Shabeellada Dhexe ee ay ku go-doonsan yihiin Al-Shabaab, badladka Soomaaliyeed u sharax Ciidciidka halka uu ku yaalo iyo deegaankaasi sida uu u muuqdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsan tahay, su-aal fiican wahay. Ciidciidka markaan geographically aan sheegayna halka uu ku yaallo, waa degmada Mahadaay iyo Cali Fooldheere dhexdiisa waa, laakiin meel kaymo badan oo webigana uu jiinkiisa yahay.
Waay.
Dhowr gooroo hore oo laakiin aan xilligan ahayn way ka dhaceen dagaallo halkaas, laakiin sida hadda ay tahay may ahayn markaas. Tan haddeertaan ujeedku wuxuu ahaa waddo ay ugu talagaleen khawaarijta in ay ku soo gudbiyaan uguna mataqaanaa Hiiliyaan, waxna ugu geeyaan qaybahooda kala duwan ee jooga Shabeellada Dhexe, qaybta noordka ah iyo weliba muxuu ahaa Galmudug.
Gurmadaan.
Meel kaletoodna waa jirtaa hadda, waa Shabeelow oo kaletood ah, wax ka dhacayna hadda aanan isu sheegayn oo dadku ay akhbaar weyn ka hayaan sida loogu gumaaday ay ugu baaba'een.
Marka laba Marinay ahaayeen oo u furnaa kooxda.
Laba marin bay ahaayeen Ha, oo ay rabeen dee inay maaragtay Maadaama ay dadkoodii yani looga adkaaday dhankaas, inay gurmad uga soo sameeyaan ilaa iyo mataqaanaa Jubbooyinka.
gurmadyo ka fidiyaan. Waay.
Nasiib wanaag, nabad sugidda Soomaalida akhbaartaas waana ku wanaagsan yihiin, waanay heleen. Marka ay heleenna de waxay la wadaagayaan actually counterpartskooda ah ciidamadii, madaxda dalka, si mataqaanaa looga hortago.
Waay.
Waxaa waa aada farxad u lahayd horta meel waa lagu jebiyey oo waatay ku baaba'een, waa Shabeelow.
Waay.
Halkan Ciidciidka fatahaadan hadda timiday iyo Weliba roobabkan hadda jira ayaa horta u sahlay doomahoodii iyo wixii ay soo gelinayeen meesha inay kusoo galaan.
Webigu sameeyey. Waay.
Laakiin waxaa xusid mudan macawisleyda ama Dadka deegaanka oo iyagu horay dagaalkooda u bilaabay inay nimankaa iska caabiyaan oo ka war helay nabad sugiddana ay akhbaartu siisay in ay si wanaagsan iyaguna isu diyaariyaan, Ciidankuna ay markaa hogaamiyaan, waayo dee ciidan la'aan waxba ma socon karaan.
dadka deegaanka. isaga mooseen. Waay.
Waanay ku mahadsan yihiin ciidanka habsamida ay mataqaanaa iyo khariidada sida ay u sameeyeen oo lagu go'doominayo
Waay.
nimankan khawaarijta ah.
Waay.
Waxaa kaleeto aad aan ugu faraxsanahay ereyadaas dadka deegaanka ay u tahay, yacni kolley reere iyo waxbay deegaan u tahay, in ay kulligood ka wada midaysan yihiin in ay Iska moosaan, iskana eryaan oo aanay la gelin wax dhiil ah ama yacni ixtiraama aanay u muujinin oo ay iskala dagaalamaan.
iska moosaan. Waay.
Sababta keenaysana waxay ahayd dee saaxiibtinimona male, walaaltinimo male, diinnimo male, xataa Soomaali weeye. Anigu hadda si aan u iraahdo ma garanayo, sababtoo ah haddii aragti ay kugu dili karaan ama ay Aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo dumarkaagii ay dhibaateynayaan, wax naxariiso ay ku tuseen hadda ka horna ma jiraan.
Ehelka dhibaateyn karaan. Oo bermageedadii Soomaalidu u ka reebanaan jirta.
Baabi'inayaan meel walbo ay joogaan. Marka waan uga mahad celinayaa dadka deegaanku ay meelahaas areadaas ay u tahay siyaabaha ay isaga mooseen oo ay uga midoobeen inay isaga dhiciyeen, maaragtay, isaga ilaaliyeen.
Oo midnimada u muujiyeen. Waay. Waaya.
Waxaan jeclaan lahaa in iyada laftirkeeda hadda dhinacan kale haddii aan fiirino xeebta ilaa iyo waa ciidamaha ka soo tegey oo gurmad ah ayaan dhaweytood waa tii Cowsweyne iyo mataqaanaa dhibaatada ka dhacday oo haddana lagu noqday. Ruunirgood weli lama gelin, laakiin dhowaan waa la gelayaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Marka ciidanka iyo dadka eriyadaas degan iyaga laftirkoodu oo wacyigelin badanna la siiyey, diyaarna u ah, dhowaan ma sii joogi doonaan oo waa iyagana waa laga saari doonaa.
Waayahay. Marka deegaanka Ciidciidka.
Marka deegaanka Ciidciidka waxaan filaynaa dhowaan in laba ay mid noqoto: inay iswada dhiibaan
Inta meesha ku go'doonsan.
Inta meesha ku go'doonsan, ama laguna baabi'iyo, firxadna markaa ay sameeyaan, waayo meesha keliya u firxan karaanna waa meeshii ay ka yimaadeen oo iyadan aan looga haray doonin. Dadka halkaa degan iyo ciidanku waxay ku wajahan yihiin in aanay ka harin haddii mid uu ka soo haro, inaanu mataqaana aan laga harin dadkaas oo ilaa iyo meesha ugu dambeyso lala tago. Oo aan ogsoonnahay iyadana halka ay u cararayaan dadka degan laftirkoodu inay usii diyaar garoobeen oo aanay ku noqon karin oo iyagana halkaa looga imaan doono. Marka meel ay ku noolaan doonaan way yaraan doontaa.
Waay, ma jirto. Waaya, Cabdullahi Baxsane, waxaa la isweydiinayaa maleeshiyaadka haatan go'doonka ku ah ee in ay gurmud u noqdaan dagaalada ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug ee Al-Shabaab ay soo direen, tiradoodu inta ay la ekaan kartay markii xogtooda la helayay, meesha ay kasoo ambabaxeen se xogama laga helay oo iyo meelaha ay duulaanka kasoo qaadeen gurmadka ah?
Of course, waana arrimaha qaarkood horta si toosa looma wada sheegi karo oo dhinaca amniga marka laga eego.
Waa arrimo ciidan.
Nabad sugidda howl weyn ayay u haysaa dalka Soomaaliya. Meesha waa waxyaabaha sirri, waa sirdoon ayaa la yidhahdaa markiisa horeba. Sirdoon waxa loo yirina waa inay waxyaabo badan ay qarsoodi noqdaan oo aanan la helin, yani si aanay iyagu laftirkooda uga faa'iideysan. Waa laga warhayey soo socodkoodii ilaa iyo meesha hadda ay joogaan inay yimaadaan oo lagu go'doomiyey.
Lagu go'doominayo.
Waxay ahayd qorsho ciidanku ay sameeyeen in halkaas go'doon looga dhigo. Marka lagu helo dad waxaa jira lasoo khiyaanay laftirkooda, ee ma aha kulligood inay wada xun yihiin shabaabka meeshaa jooga. Marka kuwa fiican oo lasoo khalday in chance iyaga laftirkooda ay u helaan si ay uga soo baxsadaan oo iyagu laftirkooda markaa ay dib ila waa rag lasoo khalday ay dagaalka uga qayb galaan ayay ahayd ka dhacday.
Sida meelo badanba ka dhacday, dad badana isa soo dhiibay markii ay runta ka salgaareen oo shalay wixii loo sheegi jiray.
Is soo dhiibay. Isla markaantana Exactly, dagaalkana dib uga qayb galay kuna mahadsan.
duwan.
Marka ma rabno in dadkayagu ay si yani Indho la'aana loo baabi'iyo ma rabno, waayo sida lagu keenay markoodii hore meesha ayaa khalad ahayd.
Indho la'aan ah.
Marka dowlad ahaanna ma noqon karto in khaladka khalad lagu soxo oo iyagana la yiraahdo waa isleeyihiin hala laayo, ma aha. Wixii isgarta inay khalad ku jiraan, sida madaxweynuhu noo waxaa yacni yaabka weyn leh in madaxweynihii dalka Soomaaliya oo dhan iyo dadkii lasoo doortay inay matalaan shacabka Soomaalida badankooda iyo intii waxgaratay, actually qaarkood way joogaan, waxba ma dhahayno, laakiin intoodii yani waxgaratay dareenka lahayd In ay mataqaanaa ay joogaan Jiidaha hore oo ay dagaal ku jiraan oo uu hogaaminayo madaxweynihii dalka Soomaalida War intaa ka badan ma garanayo sabab mataqaanaa la isu reebo.
Sida madaxweynuhuba fursadda u siiyey. wax garatay oo dareenka lahayd iyo damqashada. jiidaha hore.
Waan maqmaqlaynay meelaha qaarkood in dad iyagu laftirkooda aan u haysanin awood ama mataqaanaa loo door ama dadkoodu ay doorteen oo leh annagu haddaan reer hebel nahay oo kale heshiis baanu kula jirnaa.
Ama dhulkeenna lama dagaal kama socdo.
Dhulkeenna dagaal ma gelayno iyo waxyaabaha noocaas, dagaal ma gelayno oo heshiis oo shalay heshiis haddii hadda maanta ay heshiis la gelaysid, shalay heshiis ma ahaydeen? May gabadhaadii aaway, hooyadaa aaway, awowgaa iyo walaalahaagii aaween, dadkaagii maxay tareen? Ha lagaa dulkiciyo oo adiguna at least haddaadan ogolayn in mataqaanaa aad adigu dagaalka geshid, dadka ha dhibin oo ka aamus. Yacni cid baan la heshiinay iyo waa wax laga xishoodo oo laga yaqiiqsoodo ayaan leeyahay ragga qaarkiis.
Oo mas-uuliyaddana dhaawacaysa dad matalaadaadina wax u dhimaysa.
Bas. Matalaadaadiina way dilaysaa, of course, oo de berrita dadkaad u baahan tahay berrita inaad wax u doonatidna waa dadka hadda aa leedahay lagama kicinayo, ha ii joogeen dadkan. Khawaarijna ma garanayo meelay ku geynaysa. Hadday wax ku siiyaanna xataa u malayn maayo inay wax ku siinayaan ama ay wax ku tari karaan. Haddii nasiib waxaad leedahay in aan hadda focuska adigu ku saarnayn oo aan lagu lahayn kaan raadinaynaba waa isaga.
Way waa mahadsan tahay Baxsane. Maleeshiyaadka Al-Shabaab sidaan ka warqabano dagaalo dhowr jiha ah ayaa ku furan, xaggii dhaqaalaha iyo fikirka iyo marka laga yimaado dagaalada tooska ah meelo badana laga xoreeyey, meelo badanna waa lagu sii jeedaa. Marka loo eego Hirshabeelle iyo Galmudug dagaalada ka socda, Shabeellow oo koonfurta gobolka Mudug ah oo aada u fog iyo Nuurdugle iyo deegaanada ku xeeran ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud meesha ay iska galaan afaafkeeda dagaalada ka socda iyo haatan oo Ceedceedka oo Shabeellada Dhexe galbeedkeedii ah, in ay sida ay ugu fududahay inay isku gurmadaan oo maanta fursado isugu helaan inay isu gaaraan maleeshiyaadkaas, seebay u suurogeli kartaa inay gurmadiyo isku fidiyaan, isku caawiyaan oo ay xogo u wadaagaan ama ay gacan maleeshiyaadka Al-Shabaab?
Aad iyo halka galaana yani maleeshiyaankaad leedahay Oo Shabaab waa habeenka xalay ayaa tegey.
Waay.
Sababtuna wax kaleetood maaha. Ciidankii oo aan ogolaanayn marka hore khidadda la sameeyey oo aanan wax walba aanan sheegaynin oo waddooyinka ay isu marin lahaayeen iyo meanska ay isticmaali lahaayeen oo xaniban awgeed ma suuroobayso. Waxaa kaleetaana ku suuroobayn dadkii shacabka ahaa laftirkoodii oo waa kuwan leh tilmaamaya. Marka ma isagaa naftiisa la baxsanaya mise cid buu u gurmanaya? Iyagaa hadda wada firxad ah oo baxsanaya.
Gaadiidyo badan oo xataa gurmadiyo waa la arkaya
Ay ka hareen, ka tageen bay jidka kaga carareen baa yaalla oo lasoo
oo qaarkood cunooyin saaran yihiin, cabitaano saaran yihiin, oo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan godadkooda loo waday.
kaga tageen ayaa jira. Marka taas ma suuroobayso, Shabaab uma suuroobayso in ay gurmad ciidan halkan joogay, ciidan halkan jooga inay u gurmadaan haddii aanay kuwa aan sheegayno, aan tilmaamayno iyaga laftirkooda aanay mataqaanaa dee waana loo soo jeesan doonaa saan filayo dowladdu way soo jeesan doontaa kalkaalka ah in ay mataqaanaa ay maadaama hadda indhaha aanay ayagu ku jeedin inay iyagu fududeeyaan oo iyaga laftirkoodana isha lagu hayo, maadaama aniguba aan halkan ka sheegaya dee isha lagu wada haya waan ogyahay.
Shabaab kalkaalka ah. Waay. Waay, Cabdillaahi Baxsane, waa mahadsan tahay. Al-Shabaab dagaalkan tan iyo markii uu bilowday oo ay dadka deegaanadu garteen inay iska dulqaadaan cadowtooyadooda fogaatay iyo inaysan nolol u haynin oo ay qoriga qaateen, awooddii shalay ay lahaayeen maxaa iska bedelay Al-Shabaab?
Fiiri, awood marka la yidhaahdo, awood wax la yidhaahdo ma jiraan. Marna waxaa waaye mar adaa awood loo waxbaad rabtaa inaad xukuntid, meel baad rabtaa inaad qabsatid, adigaa duulaana. Hadda iyagii baa baxsada, Laakiin si ay u baxsadaan male.
Waay.
Waa adigu bal mukulaal qol ku xir, si kastoo ay samayn karto, meel kastoo ay ka bixi karta ka baxaysa, ay raadinaysaa.
Duleel kastay raadinaysaa. Waaya.
Hadda iyaga dulaal bay raadinayaan.
Waay.
Waanan qabaa anigu laftirkayga in meelaha qaar loo furo si ay mataqaanaa wixii
uga dhammaadaan dadkaas Soomaaliyeed.
Uga baxaan dalka Soomaaliyeed. Wixii la qaban karo horta, wixii la hanuunin karo oo soo goosan kara oo ka soo tegi kara, waan ogsoonahay in lagu haysto xaaraan oo xoog iyo awood iyo hadda mataqaanaa lagu haysto maskaxdooda waxyaabo kaleeto aan macquulahayn. War bal anigu waxaa la yaab lah, matalan nin baa lagu leeyahay qarax buu wadaa, lacag baa la siinayaa, matalan intaasoo lacagaa lagu siinaya ama reerkaagaa lagu siinaya. War haddaad isqarxisid, goorma ma aakhiraad mataqaanaa ku kharash garaynaysaa lacagtaas Aad ku isticmaalaysaa?
oo aad ku isticmaalay? Waay.
Maya, ma jiro, ma jirto.
Waay.
Teeda kale, diinta Islaamku waa mid, maaha labo, saddex macnona ma laha. Qof bini aadan, xataa maaha muslim keliya maaha, qof gaal oo aad taqaanid maaha inaad adigu gacantaada ku dishid haddii aanay jirin wax iska keen hor keenaya. Wax iska keena hor keeni karana male. Ummadda Soomaaliyeed kulligeed waa wada muslim. Qof kastoo aad dishidna adiga ayay korkaagu tahay. Diinteennu wax walba waa noo sheegtay. Marka ma filaayo hadda iyagu awood ay leeyihiin ma jirto.
Waay.
Awoodda maanta waxaa haya oo gacanta ku haya ciidanka Soomaalida ay leedahay oo aan yacni rajadaynu ay tahay si aan ahaan jirnay waa in ay ahaan doonaan kol dhow oo ay ka magacawnaan doonaan caalamka Soomaaliya beri bay ka magacawnaan
Sida haddaba ayagoo aan ku tiirsanayn awoodo kaleeto iyo ciidamadii nabad ilaalinta iyo wax la halmaala in ay waajibaadkooda gudanayaan.
ayay intaas Waajibaadkooda gudanayaan.
Waay.
Aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa in mataqaanaa mararka qaarkood wiilal dhalinyaro ah waaye. Hees waxaa jirta hadda ka hor Xasan Aadan Samatar uu qaaday, maaragtay, oo ahayd
Oranaysa.
Wiilkayga marka uu leeyahay oo marka haddaad garatay inaad ciidan ka Qorato oo marka waa wiilasheennii haddeertaan oo dharkii qaatay, annagoo weliba gaajadan iyo dhibaatadan iyo waxaan qabna ay u labisteen inay waddankoodii ay
qorato. Haddaad doorato jeclaatay ducan ku hibeeya.
Ducaan ku hebe, ducaan idiin wada hebeen wiilasheennii.
Waay, waa mahadsantahay Baxsane. Qabiilada Soomaaliyeed u imaano, horjoogayaasha Al-Shabaab oo warbaahintooda marar badan dadka inay ku marin habaabiyaan usoo hor fariistay, waxa ay sheegeen in ay qabiilo Soomaaliyeed oo maanta Al-Shabaab miciin bidaya inay jiraan, oo ay ku sheegayaan in ay maanta iska caabin sameynayaan oo ay dagaalamayaan oo ay iyagu ka difaacanayaan dad kaloo kusoo duulay. Sideed qabiilada Soomaaliyeed berri uga noqon karaan Al-Shabaab iyo kuturkuteyntan ay ku tirayso ee ah in ay maanta dad maciin bidaya ay jiraan nolosha ay hayaan?
Horta ma jiraan.
Waay.
Yacni reer dhan oo meel jooga oo dhahaya annaga waxaan miciin bidaynaa ama aan soo dhaweysanaynaa oo ku hoos noolaanaynaa Shabaab ma jiro.
ku hoos noolnahay. Waay.
Laakiin waxaa jira qaar danley ah oo iyaga danahooda ka arka Shabaab inuu sii jiro. Meel kastayna ku jiraan, maamul kastay way ku dhex jiraan.
Waay.
Waa waxyaabaha dowladdu ay la dagaalamayso oo ay raadinayso waayahan dambe.
Musuq maasuqa ah.
Musuq maasuqan ayaa ka mid ah.
Waay.
Dadka la soo qabtay badankoodu lug bay ku leeyihiin one way or the other Shabaabka.
Waay.
Hadday noqon lahayd dhinac dhaqaale, hadday dhinac noqon lahayd iidheh, hadday noqon lahayd,
Waa wax diidan nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo in aysan caga dhiganin.
dowladnimo Dani uguma jirto.
Waay.
Marka haddaanay dan ugu jirin, magac kale male, waxaa la yidhahdaa danley.
Waay.
Waa badan yihiin, qaar badanna magaaladay joogaan, Qaarna baadiyey jiraan.
Qabiilada ay soo hadal qabsanayaan marka.
Ay soo wada qabsanayaan waa badan yihiin. Waxaa ku jira Abgaal, waa ku jiraa, Mursada waa ku jiraa,
Waay. Waay. Waay.
Dudubla waa ku jiraa.
Waay.
Adigu qabaa'ilka badanaa Hawiyaha specially haddaan idhaahdo, ceeb iga raaci mayso.
Mhm. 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 Mhm.
Weli maynaan tegin meelaha qaarkood kaleetood oo weli kumaynaan arkin oo ma dhihi karno Daarood iyo ma dhihi karno.
Marka qabiiladaasi waa been abuur iyo
Waa been abuur, ma aha wax jira, ma aha.
Waay.
Waayo hadday jirto
Mhm. Sida kuwan oo kaleetay u soo banbixi lahaayeen hubkooda u soo bandhigaya
kuwaana hadda, waayo dee kuwoodii haa, oo isleh ma taqaannaa weli magaaladay nala joogaan.
qabiilada dowladda hadda garabka u ah. Mhm. Waay.
Qaarkood waa dad madax oo la yaqaano.
Waay.
Inay ma taqaannaa yidhaahdaan annaka halkaas laguma duuli karo waayo reerkaygu duulaankuma aha.
Duulaanku ma aha maanta khawaarijta. Waay.
Waa wax siyaasiyan la rabo inay dowladdu go'aan ka gaarto.
Mhm. Marka waa marin habaabin iyo kuturin kuteen qabiilada looga been sheegayo.
Waa marin habaabin ma aha, laakiin qabiil ku heshiisa ma jiro,
Mhm.
nasiib darro, laakiin waa nagu dhex nool yihiin.
Inaysan. Mhm.
Annaga dowladdii aan weli anigu hadda dowladna uma shaqeeyo, laakiin dowladdaan u soo jeedin in ma taqaannaa wax laga qabto.
Mhm. Waay.
Reer dhihi karaa ma weligeed ma dhicin, xataa aan dagaalna kuma heshiiyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Reer dhahaya aan waxaan aan samayno oo ku heshiisa oo ku gelaya weligeed ma dhicin Soomaaliya, haddana ma dhici karto.
Hadda dowladda Soomaaliya waxaa la arkaa qabiilo hubkooda soo bandhigaya, dowladda ku taageeraya xoreynta dalkan iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyona u soo banbaxaya. Sidaasoo kale maxaa loo waayay hadday Al-Shabaab run sheegayaan in ay qabiilada laftirkooda u soo muujiyaan iyo odayaal qaar markii meelaha soo istaajinayaan?
Waa intoodii dee marka horeetood xaaraanta kula shaqaysanayay oo xoolahana ka helay.
Waay. Mhm.
Waayo haddaad fiirisid yacni dadka xoogaa dhaqaalaha helay inta badan waayihii dambe waa dadka la shaqaysan jiray markoodii hore oo haddana laga xiray tuubooyinkii laga xiray, akawniyihii laga xiray.
Mhm. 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 Al-Shabaab. Mhm. Oo akoonadii iyo lacagihii iyo meelihii ay u mari jireen.
Marka maxay raadinayaan marka?
Mhm.
Inay dad kiciyaan. Dadka ay kicinayaan de iyagaa weli wax biila.
Mhm. Waay.
Marka waxaan filayaa taas waa iga waano, waa iga talo inay kana waantoobaan,
Mhm. Mhm. Mhm.
dowladduna il gaara ay u lahaato dadka noocaasa.
Mhm. Waay.
Qabiil dhan laakiin ma jiro qabiil shabaab baan shabaab baan anigu ma taqaannaa maanta aan maceen bidaya ama dhahaya ma taqaannaa heshiis baan la galay, waxaa ma jiraan cid la geli kartaan anigu ma filayo.
Mhm. Oo Al-Shabaab maanta u daba fadhiya maslaxo macayn badaya. Mhm. Mhm. Waay. Waay.
Ma Soomaaliya weligeed kama dhicin taa.
Waaya Cabdullaahi Cali Baxsan, waxaa jira Cabdullaahi Maxamuud Axmed Baxsane, waxaa jira dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku jirto oo maanta dalka dagaalka uu ku jiro oo ay dadka deegaanadina garteen inay cadowgan iska dulqaadaan. Dad ayaa siyaasadeynaya oo dhahaya dowladda iyo madaxdeedu dana gaara ayay Al-Shabaab in lala diriro ka dhex arkayaan. Seed aragtida loo siya dagaalkan maanta in la siyaasadeeyo see ugu muuqataa dadka Soomaaliyeed ee indhahoodu u wada jeedaan in madaxweynihii qaranka muddo ka badan 2 sano madaxtooyadii iyo Villa Soomaaliya uga maqan yahay jiidda hore ee dagaalka inuu ciidan kala qayb galo?
Reality-ga waxay tahay
Mhm.
dowladda laftirkeeda waxaan ka rabnay in waxaan la ma taqaannaa la ballaariyo oo waayo dadkan way jireen weligoodba, hadda wayna sii jiri doonaan haddii aan hadda laga digtoonaanin.
Mhm. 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 Waay.
Marka qayb iyaga qaabilsan keliya siyaasadeynaya, waayo dagaalkan Shabaab
Kuwa siya waa kuwa siyaasadeynaya dagaalka. Mhm.
marka lala dagaalamayo ma cadow meel kaleta degan oo aan ku duulaynaa mise waa cadow dhexdeeda ah?
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa mid dhexdeeda ah badanka.
Oo gudaheena. Waay.
Marka guryaheenna markaan nadiifinno, markaas ayaan dibaddana awood u heli karnaa.
Mhm. Waay.
Dibad gudaheennii baan nadiif ahayn.
Mhm.
Dadkii dadkan aan dirayna qaarkood
Maxkamad beenaadyo iyo cunaqabateyn iyo dhaqaale aruurin iyo in ay Jir.
Ayaa ku jira.
Oo dadkii qaraxyo lagu dhameynayo, wixii laga qaata lagu baabi'inayo.
Exactly. Maxaan ma taqaannaa wadooyinkii loo mari la'yahay? Waa iyaga waaye.
Waay.
Marka ay is yidhaahdaan allay leeyahay waxbaa meesha ka soo socda, wax lagugu maaweeliyo dadka abuura weli waa nala joogaan, intay nala joogaan waddankee Xamar bay nala joogaan.
Waay. Waay.
Xafiisyada qaar baa nala fadhiya.
Waay. Waa kuwa dagaalkan u arka in dana
Tubooyinkoodii danahoodii ay ka dhex arkaan, laakiin wadan wax la yidhaahdo wadaniyad way ka maqan tahay.
Waay.
Marka horeeto waa inuu arko qofka Soomaaliga ah, siyaasi ahaw, waa inaad ahaatid marka horeeto nin wadaniya oo waddanka Soomaaliya uu kuu muuqdo iyo shacabka Soomaalida. Haddii aad siyaasi tahayna, dadka aad rabtid berrito inaad xukuntid waa dadkaas shacabka masaakiinta oo Soomaalida ah. Wixii ku dhibaato ah ciddii wadda adigu nac haddaad doontid, laakiin waa inaad ku taageertid oo aad ma taqaannaa ku garab geshid.
Waaya, ugu dambeyn qeybihii dambe ayaan soo gaarnay. Dagaalka lagula jiro kooxdan khawaarijta ah ee Al-Shabaab maanta haddii la soo gebagabeeyo, maxaa fursad ah oo noogu laaban oo dalkan Soomaaliya waa cusub uu ugu baryayaa, oo ay caqabad ku ahaayeen jiritaankooda in ka badan 17 sano ay Soomaaliya ka dagaalamayeen, oo ay dowlad kasta oo dhalatana oo laguha qabsanayeen Al-Shabaab? Haddii meesha laga saaro, maxaa fursada oo aanu haysanaa maanta marka loo eego maalgashiga ee hay'adihii iyo in aan fursadaha aan haysana ka faa'iidaysano?
Waxaa yaab leh maalin kasta caalamka mar baan haysan jiray xafiiska muxuu ahay siyaasadda ee jabhadihii Soomaaliya soo jiray, inkastoo ay gadaal looga ciyaaray siyaasadda arrimaha dibadda.
Waay.
Weli dadkii waana soo wacayeen, waxay leeyihiin maxaan samaynaa? De waxay qolo walbana marka ay waddankaagu ammaan yahay.
Next reasonka mar kasta laydin weydiinaya.
Ha.
Waay.
Ammaan markuu waddankaaga yahay, waxaan hubaa haddii aan helno ammaan, haddaan helno nabad, haddaan helno in reer kasta oo Soomaaliyeed ama baadiyaha joogo ama magaalaha joogo, in yar dabadeed in aanay u baahnaan doonin inay xataa ay in loo shaqeeyo, yacni inay shaqaalaha xataa dibadda ka keensan doono ayaa dhici karaysa. Waxyaabaha aan haysanno, waxaan haysanaa khayraadkii oo dhan baan haysanaa.
Warshadihii. Waay.
Khayraadkeena weli maynan isticmaalin.
Waay.
Ma aha moos aan isticmaalnay, mooska iyo cambaha aan cunay, maaha.
Iyo beeraha iyo Waay.
Maaha khayraadka dhulkeenna uu leeyahay iyo badda. Fiiri Soomaaliya, waxaan leenahay badda ugu dheer, xeebta ugu dheer baan leenahay.
Xeebta ugu dheer Africa. Waay.
Waxaa ku jira khayraad badanaa ku jira dhulkeenna, khayraad badanaa ka buuxa.
Waay.
Waxaana aan aad ugu faraxsanahay maanta West Africa, weliba Saxaraha, in ay garteen iyaga laftirkooda dhaqaalahoodii, iyagoo gaajaysan dhaqaalahoodii meesha uu ku baxayay. Annaga hadda waa ku baxdaa, kuwaanaan noogu wacan. Haddii aan iska saarno dhaqaale waa haysanaa.
Oo hadda suuqii Africa ku biiraynaa.
Ayaan haysanaa.
Waay.
Marka wax na xiri karaa oo caqabad nagu ah, waxaa caqabad nagu noqon doonta keliya ilmo, yani saan u heli lahayn khubaro badan oo aan wax u bari lahayn carruurteenni, haa, carruurteenni aan wax u bari lahayn.
Oo naga saacida wax soo saarka iyo
Markaan carruurteenna wax barno, iyagaa wixii hantinaya oo soo saaranaya oo dhaxal ay u noqonaysaa.
dhaxal dhulkeena. Waay.
Annaga aan gaajo ku dhimanno, hana la laayo, aan dhimanno, laakiin carruurteenna aan u helino maanta mustaqbalkooda.
Mustaqbalkooda. Waay.
Siyaasi haddaad tahay waa kula jirnaa, siyaasaddana waan ka baxay, laakiin waan fahmaynaa siyaasadda. Dad wax aad doonaysid inaad qabatid, ciddii aad u qaban lahayd, wixii aad u dhiibi lahayd, hadda aan ka wada shaqayno, innagoo aan lahayn dowladdan waxaan dowladdan ha laga hortago iyo dowladdan ha lala diriro.
Waay.
Ma aha arrinta. Shabaab cadowga koowaad oo aan leenahay waa isaga, ka labaad oo aan leenahay hadda waa isaga, ka saddexaad ilaa ka u dambeeyana waa isaga. Aan iska wada qabanno.
Dabeetana annaga aan wada hadalna haddaan doonno.
Oo dowlad waa lala xisaabtami karaa, waxaa la dhihi karaa waa dhulkii badii maxaa ka qabataa la dhihi karaa.
Dhibaato male. Wax walbaan ku xisaabtami karnaa.
Waay.
Waa qabsan karnaa dowladda, wasaaradaha waa la fariisan karnaa, kuleetiyada waa isqabsan karnaa, waa dagaalami karnaa. Laakiin kaas xaq buu noqonaya marka aan dhahno war wixii aan kuu dhiibna xaggee geys, waa wax fiican. Laakiin yaysan noqonin
Waana ku qarxinaya, waana ku cunaya.
guryihii aan qarxinay, ciyaalkii aan waxba baranin iyo isbitaaladii iyaysan jirin oo India aan u tagno muxuu ahaa caafimaad iyo mataqaanaa kani dowladda keliya oo na taageerta aan mataqaanaa u dirno ninkii naga dhaawacma.
Caafimaad.
Xal nooma aha.
Aqoon-yahankeenina ha bar tilmaameedsadaan.
Oo hadda aqoonyahan naguma yara, laakiin waa baqayaan.
Waay.
Waa ka mid ahay aqoonyahanka, laakiin qaar badan oo na soo waca waxay yidhahdaan Cabdullahi anu meesha uma soo socdo, waay de waa nala dilayaa. War cidi ku dili maysa, annagaba waa noolna, haddaan dhimanana waddankeena u dhimano. Kolley ma naftan weligaa laguma siinin, maalin bay baxaysaa, cidna ha ka baqina.
Waay.
Walaalayaal, idinkuna soo dhowaada, ka soo taga dibadaha, imaada waddankiina, waa lagu soo dhaweynaya, nagala soo qayb qaata.
Kana soo qayb qaata dagaalkan. Aadaa u mahadsan tahay Cabdulaahi Maxamuud Axmed ee Baxsane, falanqeeye amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ka faallooda. Aada ayuu u mahadsan yahay kasoo qaybgalkiisa iyo waqtigiisa barnaamijka uu nagala soo qaybgalay, waa kaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa saasilamada farsamo yaqaanada caawinayey intii barnaamijka hawada ku jiray. Intaa ayuu waqtigu noo siiyo kuna soo gabagabeynayaa barnaamijkii. Tan iyo is arag iyo maqal dambe saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.